بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada aad daawanaysid. Maxaa ka qurux badan, kana fiican, kana macaan badan in aad noqotid mid mar walba dhagaysta aayadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu leeyahay, ma taqaanaan, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay rumeeyey raaxa ayay qalbiga ka dareemaan, macaan ayay qalbiga ka dareemaan, degenaansha ayay qalbiga ka dareemaan. Waa goorma mataqaanaan? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markay Alla xusayaan, markay dhegaysanayaan waanada, markay dhegaysanayaan ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markay dhegaysanayaan axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi macaan waxay ka dareemaan qalbigooda. Sababta mataqaana? Midka abuuray ayay dhegaysanayaan hadalkiisa, midka ayagoo aanan jirin keenay ayay dhegaysanayaan hadalkiisa. Ilaahay ku mahad celi, sababtoo ah Ilaahay qofka uu doorto ayuu siiyaa nicmadan, nicmadaas oo ah in aad noqotid mid mar walba dhegaysta hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclaystay maanta hal aayad ka mid ah Qur'aanka inaan dul istaago, aan isla fiirina macnihiisa. Walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabun. Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka waa kitaab anzalnaah, aan soo dejinay, yacni ka timid Ilaahay xaggiisa. Erey walba kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay Qur'aankaas, qofkii aqiya ajar ayuu ku helaa, qofkii ku camal fala maalinta qiyaama way u shafeeco qaadaa, qofkii xifdiyana wuxuu ka mid noqdaa ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka kuwa ugu wanaagsan ayuu ka mid noqdaa. Qur'aankaas Ilahay wuxuu leeyahay anaga ayaan soo dejinay. Waa kitaab mubaarak ah, barakaysan. Allahu akbar! Waa kitaab barakaysan, shaki aanan ku jirin, jinni insi hadday kulmaan asiga la mid ah aysan la imaan karin buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sababta loo soo dejiyey mataqaanaan? Si loogu tadabburo, loogu khushuuco, loo fiifiirsado macnihiisa. Ilahi subxaana wa tacala aayaddan muxuu ka wadaa? Muxuu uga hormariyay aayaddan aayaddan kale? Waa maxay sirta ku jirta? Allahu akbar! Inuu qofka u fiifiirsado, sababtoo ah waa Qur'aan Ilaahay uu leeyahay low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddaan kusoo dejin lahay buuraha, ayuu Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay, waxaad arki lahayd ayadoo dildilaacaysa, khushuucaysa. Sababtu ma taqaanaan? Weynida Ilaahi subxaana wa tacala iyo hadalka Ilahi subxaana wa tacala ay la dilaacaysaa, la khushuucaysaa. Anaga ka waran? Ilaahay biyo ayuu naga abuur. Biyahaas waxaa loo baahan qofka inuu qalbigiisa uu ka aqiyo, inta uusan isha un ka aqin, uusan fiirfiirin. Aayaddaasoo ah oo Ilaahay uu leeyahay waraxmatii wasicat kula shay. Naxariisteeda, yacni naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxay ka kor noqotay wax walba, ayay ka kor noqotay wax walba, ayay ka waasic noqotay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Naxariista Ilaahay miyaa la soo koobi karaa? Naxariista Ilaahay bilow ma lahan, dhammaadna ma lahan. Waan idin bishaareynayaa, Nebi sal slam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay 100 naxariisood, hal naxariis ayaa adduunka uu soo dejiyey. Naxariistaasna waxay tahay waa naxariista aniga iyo adiga aan isku naxariisanaya, daawan walaalkayga daawanayo iyo walaasheeda. Naxariista hooyada ay u naxariisanayso ininteedii ama wiilkeedii ama caruurteedii u naxariisanaya, naxariistaas, naxariista xayawaanada ay isku naxariisanayaan, dadka ay isku naxariisanayaan, waa hal naxariis Ilahi subxaana wa tacala adduunkan uu soo dejiyey. 99 naxariisna aakhira ayuu u dibdhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilaahay aad iyo aad bay u weyn tahay. Bal ila fiiriya qisooyin tusaysa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida uu u naxariis badan yahay. Ilaahay wuu inoo wacayaa anigii adiga oo qaldamayna, anagoo jirin ayuuna keenay dhulkan, oo aanan jirin ayuu abuuray Ilahi subxaanahu wa tacaala. Buurahan, waxyaabahan aan u jeedno oo dhan, haddagana anagoo sii caasinayno, gacmihiisa wax walba ay ku jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu leeyahay, mataqaanaan, anigii adiga ayuu noo wacaya. Wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Nabi Muxamedo, waxaad ku dhahdaa addoommada nafaftooda gafka gelaya, nafaftooda yani dunuub badan la imaanaya, oo nafsadooda dulminaya, xumaan samaynaya, oo zina la imaanaya, qamriga cabaya, wax hadaya, waxaad ku dhahdaa addoommadaas: laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina naxariisteeda. Ilaahay ba u wacaya ayagoo caasinayaan habeen iyo maalin, ayagoo caasinaya ayuu u wacaya. Sababtoo Ilah wuxuu leey: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta oo dhan wuu dhaafaa, kulli yar weyn dhammaan Ilaahay wuu dhaafaa. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa waxaa ka mid ah Ghafuuru Raxiim, waa dembi dhaaf oo naxariis badan weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal qisooyinka aan isla fiirino. Waxaan jeclaan lahaa qalbigaaga inaad iisoo jeedisid inta aadan iisoo jeedin, yacni dhagahaaga iyo ishaada. Maalin maalmaha ka mid ta ayaa waxaa dhacday, bal nebiga ayaa idin sheekeynaya, dhegaysta. Allahu akbar! Maxaa ka qurux badan in nebiga uu kuu sheekeeya? Dhegaysta, aniga waa idin gudbinaya, laakiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa kuu sheegaya. Muxuu leeyahay mataqaanan? Wuxuu leeyahay: waxaa jiray nin weligiisa acmaal wanaagsan aanan la iman, weligiisa acmaal wanaagsan iyo wax wanaagsan ma samayn. Maxaa laga wadaa? Yacni xumaan unbuu samayn jiray, wanaag o dhan weligiisa lama iman. Haddaan ku weydiiyo, weligaaga wanaag miyaad la timid? Waxaa leedahay: ha, hadda ayaan cisho ka imid, hadda ayaan duhur ka imid, waalidkeyga si wanaagsan ayaa ula dhaqmaa, sadaqa ayaan baxsada, Qur'aan ayaa hadda dhow aqistay. Ha, wanaag badan ayaa laga yaabaa inaad la timid. Laakiin Nabi sal slam wuxuu leeyahay: ninkan weligiisa wanaag lama iman. Dhageysta qisadan cajiibka badan. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah, asigoo saaran sakaraat lmowt, yani saacadda ugu dambeeya noloshiisa, asigoo xilligaas asigoo sariirta jiifa, ayaa wuxuu u soo wacay caruurtiisa oo dhan. Wuxuu ku yidhi: caruurteydii, aniga markaan dhinto kadib iguba. Cajiib! Markaan dhinto kadib iguba, markaad igubtaan kadibna mambasteeda qaada, maalin dabeel badan markay ay timaado, qaarna badda ku tuura, qaarna meelahaas kale ku tuura. Sababtoo ah haddii ay suurta gashay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dib ii nooleeyo, yani Ilahi subxana wa tacaala wuxuu i cadaabayaa cadaab weligiisa qof uusan cadaabin. Xitaa wuxuu ka shakiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dib uu u nooleynaya ayuu ka shakiyey. Cajiib! Intaas dunuub ayuu la yimid, wuxuu ka shakiyey Ilahi subxaanahu wa tacala dib inuu u nooleynayo iyo wix la mid ah. Kadibna caruurtii sidaas ayay sameeyeen. Markuu dhinto kadib way gubeen, mambasta ayay qaadeen, qaarna maalin dabeel dara markay timid, qaarna badda ayay ku tuureen, qaarna dhulkaas ayay ku tuureen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kun fayakuun, wax walba uu rabo uu sameeyaa, awooddiisa ayaa adduunkan oo dhan ay ku socotaa. Dib ayuu usoo nooleeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna addoonkiisa ayuu weydiiyey, Ilaahay oo og addoonkiisuu weydiinaya, wuxuu ku yidhi: maxaa sidan u samaysay? Maxaa kuugu kalifay sidan inaad samayso? Kadibna addoonkii wuxuu yidhi, mataqaanaan, midka intaas caasinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ka shakiyey Ilaahay inuu dib u nooleynayo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, cadaabtaada ayaan ka baqayay, Ilaahayow, adiga ayaan kaa baqayay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafay. Cajiib! Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu caasiyey, xitaa wuxuu ka shakiyey Ilahay dib inuu u nooleynaya, haddana Ilahay subxaanahu wa tacaala wuu cafiyey. Naxariistiisa bilow iyo dhammaad ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa ku noolnahay wallahi. Bal qiso kale ila dhegeysta. Xilliga Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday roob la'aan ayaa dhacday, roob dhan maba soo da'ayaba. Kadibna Nabi Muuse reer Bani Israa'iil oo dhan ayuu kulmiyey, wuxuu ku yidhi: roob doon ayaan samaynaynaa, yacni Ilaahay ayaan waxaan weydiisanayaa roob inuu noo keeno. Kadibna dhammaan ayuu kulmiyey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad ii ballan qaaday haddaa wax ku weydiisanaad iga ajiibayso, Ilaahayow, roob ayaan ku weydiisanaynaa. Kadib Ilahay wuxuu ku yidhi: Nabi Muuse, roob idin imaan maayo, sababtoo ah waxaa idinku jira addoon i caasinaya, 40 sano i caasinaya ayaa ku jiro, addoonkaas iska soo saara, kadib wuu idin imaanaya. Kadibna waxaa dhacay waxay tahay, Nabi Muuse wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: reer Bani Israa'iilow, roob idin imaamaya ilaa qofkaas 40 sano Ilaahay caasinaya meeshaas uu ka dhex baxo. Kadib dadka oo dhan way isfiifiiriyeen, addoonkii asiga wuu isgartay, ninkii wuu isgartay asiga. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow, 40 sano ayaa ku caasinayay, waad i asturaysay. Ilaahayow, Ilaahayow, maanta halkan haddaa ka soo dhex baxo, Ilaahayow, waan ciiboobayaa. Ilaahayow, dunuubteeda dhaaf, Ilaahayow, adiga ayaa kuu soo laabtay. Isla markii hadalkaas markuu yiri, waxaa soo da'ay waxay tahay roobka. Nabi Muuse wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, ninkii muusan soo bixin, roobkana waa yimid.
Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse wuxuu ku yiri, ma taqaanaan, addoonkaygii ayaa ii soo laabtay, addoonkaygii 40 sana ee caasina ayaa ii soo laabtay. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay, Ilaahay itus addoonkaas si aan ugu bishaareeyo inaad toobada aad ka aqbashay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri Nabi Muuse, Nabi Muusow, 40 sano ayuu i caasinayay, waan asturayay, maanta markuu iisoo laabtay miyaan fadeexadeynaya? Allahu akbar! Miyaa la helayaa mid ka naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Bal Nebi sal slam wuxuu arkay hooyo raadinaysa cunugeedii. Cunugood markay aragto hab ayay siinaysaa, way fiirinaysaa, cunugeyga miyaa? Maya. Way kasii haddana cunug kale ay qabsanaysaa, hab ayay siinaysaa, cunugeeda ay raadinaysaa. Nebi sal slam wuxuu ku yiri saxaabadiisa asigoo la fadhiya, wuxuu ku yiri, miyay idinla tahay in hooyadan cunugeedii ay ku tuurayso dab, naar inay ku tuurayso, miyay idinla tahay? Kadib waxay yidhaahdeen, maya rasuulka Ilaahayow, way raadinaysaaba, cunugooba markay aragto hab ayay siinaysaa. Kadib Nebi sal slam wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoommadiisa ooga naxariis badan hooyadan cunugeedii. Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahan mid la soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka waxaa loo baahan yahay marna ka quusan naxariistiisa, inuu mar walba dunuub hadduu ku dhaco haddana Ilahi subxaana wa tacala uu u laabto. Dhammaantiin waan qaldamaynaa, kullu bna aadam, ibna aadam oo dhan khataa, way qaldamayaan. Haddaanan qaldami lahayn annaga, Ilahi subxaana wa tacala dhammaantiina uuna halaagi lahaa. Sababtu ma taqaana? Sababto waa Ilahi subxaana wa tacala magaciisa ayaa meesha ka bici lahaaba, oo ah dembi dhaaf badane. Ilahi magaciisa waxaa ka mid ah Ghafuuru Raxiim, dembi dhaaf iyo naxariis badane. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu towbadeena uu naga aqbalo. Aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantaha daawashada aad daawatay. Asalaamu calaykum.